Ilhaan Cumar waxaa la lahaa Soomaali ina waa gabarh Soomaaliyeed, codka ha la siiyo. War kani ina Soomaaliyeed maaha miyaa? Hawiyow, kolba dhinaca doonaa laydin jeedinayaa. Hawiyow, Hawiyow, 2023 baa lagu jiraa. Hawiyow, duca qabsada. Hawiyow, duca qabsada. Ilaahay haydi baro qadiyadda iyo qabiilnimada. Ilaahay haydi baro. Ilaahay haydi baro ficilka. Ilaahay haydi baro ficil. Ma haysaan meesha, ficilku ma haysaan.
Waa Habargidir nabarka lagu sii yeelanayaa. Waa nabar inaad noqotid Samaale, waa nabar inaad noqotid Irir Samaale, waa nabar inaad noqotid Hawiye.
Waa tahay daawadayaal, muuqaaladaasi aad daawateen waa qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala, islamarkaana isku baraarujinaya dhanka iyo arrimaha qabiilka. Haddaba arrimahaasi maxaa keenay? Sida aad wada ogeedeenba, maalmahan waxaa jirtay in dadka Soomaaliyeed ee degan dhanka iyo cariga Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ay u kala safteen wiil Soomaaliyeed iyo gabar ay iska dhaleen Hindi iyo Bakistaani. Wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabaa Nasir Warsame, waxa uuna usoo istaagay inuu halkaasi xildhibaan ka noqdo. Yaa gadaal ka riixay arrimahaasi? Maxaase keenay in xilligan dadka Soomaaliyeed in ay qabiil weli ay dabcan maankooda uu ku jiro? Waxaa istuudiyaha igula sugan waa Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Tale ku Nool. Ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaas. Ee Sufyaan, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Baashe, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowa.
Waa tahay, waxaynu ku guda jirnaa sanadda 2023-da. Sida dabcan muuqaaladaas aad aragtay baraha bulshadana dabcan waad ka warqabtaayo, ee waayahanba waxaa socotay hadalheyn badan oo ka dhalatay wiil Soomaaliyeed oo da'yar ah, isla markaana u istaagay dadka Soomaaliyeed inuu wax u qabto dhanka iyo Minneapolis. Wiilkaasi ayaa dabcan waxaa loo xagliyey oo islamarkaana la tartamaysay gabar Hindi ah. Gabadhaas ayay dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay dhaheen inay gabadhaas u codeynayaan oo wiilka Soomaaliyeed ay kaga heelinayaan. Bal arrinkaas maxaa keenaya is dhihi kartaa?
Well, wariye Baashe, mar kale aadaad u mahadsan tahay. Waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee waddankeena haysta. Waa nasiib darro. Maamaha Soomaaliyeedoo waxaa jirtay ahayd "Doqontu meeshii lagu kala tegay ogeeda, meeshii lagu heshiiyey ma aysan ogeyn." Qabyaaladdu waa runtii waa waxyaabaha dila diinta Islaamka, waxyaabaha dilaya dadkeena iyo dalkeena. Badanaana hadda maanta dadka qurbaha jooga iyo dadka wadanka jooga, waxaa qabyaalad badan dadka qurbaha jooga marka loo fiiriyo dadka wadanka jooga, waayo dadka wadanka jooga waxay mareen process ah inay arkaan qabyaaladda dhibaatadeedii, waa soo koreen, waa isla nool yihiin, waa isla joogaan. Laakiin dadka qaarkood weli waxay u taagan tahay meeshii lagu kala tegey, dagaaluu galay ama jabhaduu ahaa ama gabadhaani waxay ku baraanburayey, wadankay ka baxeen, bannaankay tageen, ayaga meeshaasi ku joogaa. Sheekadii Soomaaliya halkaasay u taagan tahay weli, ma fahamsana wixii in laga tegey. Marka badanaana saad u aragtay, dadka qabiilka huuriya wadanka gudihiisa ma joogaan, wadanka banaankiisa joogaan. Mana aha hal qabiil, waa qabiil kastay ku jiraan. Qolo walbaaba waxaa ku jira mid afku dablaa, qalbi qabiila, oo 24-ka saac wuxuu matagayaa wax ka soo horjeeda diinteenii, dalkeena iyo dadkeeni. Marka dhibaatadu waa halkaas, wadadaan la soconin xaalad jirta iyo inaysan diintii Islaamkana aqoon, jaahiliina yihiin.
Dadka ka soo horjeeda wiilkaasi dhalinyarada ee Nasir Warsame waxa ay sheegayaan in dabcan uu isaga markiisa horeba baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, uu ku caawi jiray qabiilada hadda kasoo horjeeda inay doortaan. Maxaa ka dhalan kara ayaa is leedahay qofka mar walba inuu qabyaalad kaga hadlo dhanka baraha bulshada?
Well, dadka Soomaaliyeed intooda badan waxaysan aqoonin, macnaha dadka Maraykan iyo wadamadaas jooga waa yaqaanaan, laakiin Maraykanku asagaa ah wadan ku salaysan qabyaalada ku salaysan. Magaalooyinka qaarkood, hadda magaaladaas Minneapolis oo kaleeto iyo gobolka Minnesota, waxaa degan dadka ku abtirsada Scandinavianka ama ka yimid Norway, Vikingska dadkii la dhihi jiray. Marka wadanku ayaga qabiil ku sulan, marka it's very natural, waa wax caadiya dadka meesha tagana inay la qabsadaan qabiilkii oo macnaha racekii, ninkan waa hebel. Maalan Minneapolis oo kale markaad joogteed, waxaad leedahay, waxaa lagu leeyahay ninkani waa la kala bixina, dadkii classification loo sameynaya: madow, Asian, African American, Latinos. Waa qabyaaladii. Cadaankii gudihiisa markaa sii gashada waxay ka yihiin Scandinavian, Norwegian, Irish, magacyadaasay kala leeyihiin. Marka it's very natural in macnaha waa wax caadiya Maraykanka caadi ka ah, waana nidaamada ay ku dhisan tahay dimuqraadiya, because dimuqraadiyada waa la kala sarreeya, dadku islama sina. Waa nidaamada ay ku dhisan tahay waayo oo loogu talagalay qolo mar kasta inay hoos ku jirto, qolona kor taagan tahay.
Marka waxyaabaha ninkan oo kaleeta maalan aad leedahay hadda, waxaa laga yaabaa inuu asagu uu dembiga galay.
Horey usoo
Yeah, it's very logical, wayna dhacdaaba inta badan. Qofku hadduu dimuqraadiyadii aaminsan yahay, waa nidaam ka dhaadhacsan dadku inuu kala sarreeyo. Marka wuxuu ku qasban yahay, waa haddii uu dimuqraadiyada aaminsan yahay, wuxuu ku qasban yahay qabaa'il kale inuu caayo ama qoomiyad kale inuu wax ka sheego, waa qasab.
Mar hadday taagan tahay Soomaalinimo oo wiilkii dee uu soo istaagay Soomaalida inuu wax u qabto, soo ma ahan in la garab istaago? Wixii hore uu horey usoo dhigay wuu soo dhigay, laakiin maadaama iminka uu u taagan yahay, uusan dhehaynin qabiil hebel oo idoorta, oo maadaama wadankaas uu yahay, uu ka mid yahay wadamada horumaray dhanka doorashada hadday noqoto iyo habdhaqanka dadka ay ku nool yihiin iyo amniga oo kale, soo ma ahayn in uu yiraahdo, soo ma ahayn dabcan Soomaalida halkaa joogto in ay si isku duubniya u qaabilaan arrinkaasi?
Well, markaan ka hadlayno Soomaalida Minneapolis, waxaa jooga, waxaa jira dad badan
qabaa'ilo kala duwana.
Dad badan oo Soomaaliya oo u ololeeya diinta Islaamka, jecel diinta Islaamka, dadaala. Meeshaasna markii horeba waxay markay tegayeen ku qaldamay oo aan fahamsanayn. Intaas marka laga soo reebo oo intaas bannaanka laga yimaado, dadkaas macnaha dowladdu way eryataa, qaara xirxiran, dhibaatooyinaa loo geystaa, waa la daba socdaa. Intaas marka laga soo reebo, dadka Soomaalida oo meeshaas degan intooda kaleeto waa dad, kow, qabiilkii weli uu ku dambeeyo; labo, dimuqraadiyada dhex galoo aaminsan in la kala sarreeyo; saddex, qofku markuu wax doonayo naftiisa uu doonaya, dadka wax ma u doonayo. Waayo ninka matalan wiilkan oo kale hadduu guulaysto iyo nin cadaani hadduu guulaysto ama gabadhaas hadday guulaysato, it doesn't make any difference. Labaduba waxay isku dayayaan dadkan ayaga soo doorta inay wax u qabtaan. Waa nidaam meesha ka jiro oo laysu diidi karin.
Aad iyo aad.
Qof gooniho marka wax gooniya aad ka helaysid ma jiro. Siyaasad ahaanay waxay u fiican tahay marka la yidhaahdo macnaha Soomaali ama jinsiyadeena ama magacina laga hadlayo, ay waxay u fiican tahay dad meesha inay ku jiraan. Laakiin qofkaani macnaha meesha taagan, qof kastuu yahay oo Soomaaliyaho oo u orda inuu xilka qabto wadamadaas westernka ama wadamadaas gaalada ahi, waa qof asagu danihiisa wata. Ninka wax u qabanaya bulshadaasina ninkuu rabahaado ay doortaan wax u qabanaya, same way.
Wiilkaas dabcan waxa uu ka soo jeedaa, dadka qaarkoodna way wada ogyihiin, beelweynta Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Dadku qaar baa waxay leeyihiin waa Hawiye iyo Daarood ayaa loo kala baxay, oo gobolkaasi dabcan Daaroodka ayaa ku badan, oo sidaa ayuu wiilka dabcan loo xaglinayaa. Mislehed adiga?
Well, aniga I don't know exactly. Minneapolis waa ku noolaa midaan ku noolaa, qabiilka ku badan ma aqaano, because markaa meeshaas joogtid waxaad ka ogtahaaba iska yar. Qofkaa taqaano baad arkaysaa, laakiin Soomaaliya ciisaad u jeedaa, ciday yihiinna ma ogid. Marka aniga macnaha maanta ma dhihi karo qof Soomaaliya oo dhihi karaana ma jiro qabiil hebela u badan. Xaqiiqda marka la yidhaahdo, dadka diiwaan gashan waxaa u badan Madhibaanka dadka la yidhahdo, because dadku saas isku wada dhiib.
Saas isku wada
Qof walbaahiba waxa u diiwaan gashan uu Madhibaan yahay ama uu Yaxar yahay.
Waa gartay.
Dadkaasaa noo diiwaan gashanaa, macnaha dadka xag marka u diiwaan gashanaa.
Waa gartay.
Dad yaro waa jiraan oo sidaan oo kale ahoo magacii qabiilkooda markii hore sheegay oo gadaal hadhow dib looga yimi, laakiin dadka Soomaalida ugu badan oo diiwaan gashan waa dadkaas la yaso. Now qabiil marka macnaha dowladduna ma ogaa karto, nidaamka dowladduna ma ogaa karo, Soomaaliduna ma ogaa karto qabiilka u badan.
Laakiin dadku waa isgaranayaan sooma? Qofka markii dowladda la khiyaamay, xitaa dadkii deegaanka iyo markii la is arko, kan waa in hebel, kan waa in hebel, kan waa in hebel, haddii rabaan wixii doona ha ku diiwaan gashanaadaan meesha.
Laakiin marka aan nidhaahno 5 million Somalis aa joogta,
Jaalidna way kala leeyihiin dabcan Soomaalida halkaa degan.
Qiyaastii waxa waaye, aniga markii ugu dambeysay, waana muddo dheeray ahayd, 5 million Somalis aa joogta deganeed. Ugu yaraan 5 milyan oo Soomaaliya gobolkaas ku noole. Heer waxaa la gaaray oo aan gaarsiinay macnaha boardska ama signska lagu qoro luqadda Soomaaliya English ay ku qoran tahay, oo macnaha isbitaalada iyo meelaha dowladdu u shaqeyso inay luqadii Soomaaliya ay noqoto luqad ka mid a luqadaha dowladdu ay isticmaasho oo laga isticmaalo statekaas.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka 5 million oo Soomaaliya ma sheegi kartid Hawiye, Daaro ciddii badan. Qof sheegi kara male. Qofkii yidhahdo waa sheegayana waa qof qaldan.
Adi ahaan aragtidaada, Nasri Warsame inuu soo baxo ma taageersan tahay, mise waxaad leedahay dhanka gabadha Hindida ha loo wareego?
Maya, anigu dimuqraadi ma taageero. Anigu nin anigu waxaan taageeraa qofkii caqiidada Islaamka wata oo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa raba in wax lagu xukmiyo. Qof dimuqraadi u taagan anaga ma taageero, xisbigeenana ma taageero.
Waxay ka dhigan tahay Nasri Warsame ma taageersaneed?
Qof dimuqraadiya ma taageersani, noocuu rababa ha ahaado. Walaalkay hadduu yahay, hadduuba dimuqraadiyada u ololeynayo, anigu ma taageeri karo.
Waa tahay. Waxaa jirto gabadhan iminka la tartamaysa wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga ah Nasri Warsame ee lagu magacaabo Caaisha in ay in badan ka qayb qaadata ololihii ay Ilhaan Cumar kusoo baxday.
Dadku qaar waxay leeyihiin Ilhaan ayaa gadaal ka riixaysa arrinkan habka qabiil wiilkan loo xaglinayo, islamarkaana waxay la campaign garaynaysaa gabadhan xilligeeda horeba qaybta weyn ka qaadatay inay la soo campaign garaysay. Marka ma aaminsan tahay ama ma isdhihi kartaa Ilhaan Cumar oo dabcan xildhibaanada sanadka ah in iyadu ay qayb ka tahay waxyaabaha wiilkan lagu xaglinayo?
Well, waxaa xaqiiqa, anigana waxaan ku jiraa dadka Soomaalida ah oo dimuqraadiyada iyo nidaamkeeda iyo siyaasadda sida fiican u yaqaana. Waxaa xaqiiqa, markaad joogto Maraykanka iyo wadamadaas westernka, wax axsaana laysuma sameeyo. Qofkuna dantiisu eryadaa. Qof qof axsaan u samaynayo, waa Soomaali iyo waa in adeerkaa iyo waa kugu diin iyo lama qoro. Waxaas waa cut throat, dhuntaa las jaraa siyaasadda meeshaas. Wax walbaa suurtagala. Marka everything is possible, laakiin xaqiiqdii ma ogin anagu, but waxaan kuu sheegaa nidaamka xagga jira wax walbaa inay suurtagal yihiin.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.